Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa bartiisa X waxa uu kusoo baahiyey qoraal uu kaga hadlayay 4ta Agasti iyo weliba marxalad qabsatay 2018, xilligaas oo xilka si xoog aha markaasi looga tuuray. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo shalay oo ku beegnayd 4ta Agasti si weyn loo hadalhayay, sidoo kale dadka deegaanka Soomaalida ay markaasi ay aad markaasi baraha bulshada iskula dhex marayeen 2018, xilligaasi oo ahayd xilligii xilka laga tuuray magaalada Jigjigana hadhkoo caada helicopter laga qaaday, ayaa isagiina xalay goor dambe oo taariikhdii 4ta Agasti ahayd oo aadka loo hadalhayay qoraal uu kaga falcelinaya ayaa bartiisa X markaasi uu kusoo baahiyey. Madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo ahaa nin si weyn dadkiisa gabadfallo ugu geystay, islamarkaana markii sawirkiisa ama muuqaalkiisa la arko dadka in badan oo ka mid ahaa ay soo xasuusanayaan xusuuso aan wanaagsaneyn, islamarkaana uurku taallo ku ah. Madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waxaa lagu xasuustaa maatidii birmageydadaha u badnaa ee markaasi jeel Ogaadeen oo ku ciqaabi jiray, kuwaas oo basbaas madaxa loo gelin jiray, halka kuwo kale xubnaha ugu muhiimsan ee jirkooda ee laga jiray. Haddaba madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo markaasi taariikh wanaagsan aan kaga tegin deegaanka Soomaalida ayaa bartiisa X waxa uu markaasi ku baahiyey qoraal oo muuqda inuu ka toobad keenayo dhacdooyin foolxun oo deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa uu geystay waqtigii uu xukunka joogay. Cabdi Iley dhowaantan waxa uu soo bandhigayay muuqaalo, sawiraan iyo sidoo kale qoraallo uu dadka markaasi ugu sheegayo in uu ka toobad keenay, sidoo kale uu bartay Qur'aanka Kariimka intii uu ku jiray jeelka Qalaati ee magaalada Addis Ababa. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada eegno qoraalka markaasi bartiisa X uu xalay goor dambe uu ku soo baahiyey. Waxa uu yidhi: "Maantoo taariikhdu ay tahay 4ta Agasti, waxaan nasiib u yeeshay in aan ku tukado Masjidul Quba kadib markii howlahayga aan soo dhammeeyey." Waa masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka loo dhiso dabcan ayuu kala jeedaa. "Waa maalin taariikhi ahaa oo qalbigayga si qoto dheer u taabatay. Salaadii aan halkaas ku tukaday waxay ii ahayd guul ruuxi ah iyo mid diimeed. Cadowga iyo nacabka waxaan leeyahay, calooshiinna waxa ku jira u dhinta." Fariintani dabcan waxa uu dirayaa dadka sida weyn u hadalhayay shalay oo ay ku beegnayd 4ta Agasti oo ahayd xilligii 2018-dii lagu xidhay ama laga qaaday magaalada Jigjiga loona gudbiyey dhanka Addis Ababa, halkaas oo xabsi ku jiray ku dhowaad 6 sannadood. Waxa uu yidhi isagoo qoraalkiisa sii wata: "Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay in salaad lagu tukado Masjidul Quba ay u dhiganto cumro. Fadligaasi waxa uu ixasuusiyey qiimaha iimaanka, barakada socdaalka diinta iyo muhiimadda masjidka sharafta leh ee ku yaala Madiina. Mahad oo idil Ilaahay ayay u sugnaatay, guul weyn ayay ii tahay maanta," ayuu yidhi. Haddaba madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo markaasi u muuqda in uu ka fal celinayay hadallo si weyn baraha bulshada shalay u haystay iyo xasuuso markaasi sawiraantiisii hore lasoo qaadanayay iyo waqtigii xilka uu ka degay, ayaa markani waxa uu sheegay in marxalado badan oo soo maray ugu dambeyn uu yahay nin ku tukanaya Masjidul Quba, sidoo kale halkaasi ku cibaadaysanaya. Sidoo kale qoraalkiisan waxa uu muuqdaa inuu yahay nin siyaasadii iyo sidoo kale howlihii ku jira oo dhan ka baxay. Haddaba towbaddu waa ay furan tahay oo cid kasta oo markaasi dhanka Ilaahay u noqota, dembi kastoo ay gasho markaasi Ilaahay waa uu u dembi dhaafi karaa. Waxaa dhowaan sidoo kale uu sheegay in intii uu ku jiray jeelka uu bartay Qur'aanka Kariimka, sidoo kale uu tafsiirka bartay, isagoo markaasi xusay culimo aada u tiro badan, kuwaasoo ku sheegay inay u yihiin role model, oo qaarkood sheegay in xabsiga ay ku booqan jireen waqtigii uu xabsigiisa ku jiray. Haddaba waxa uu dhowaan sheegay in Uu tafsiirka Qur-aanka aada markaasi u baran jiray, Qur-aanka uu xifdiyey. Sidoo kale dhowaan waan u malaynaya inay ciiddii ahayd, waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada isaga oo caruur uu dhalay markaasi ee u meerinaya ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ninkan oo lagu xasuusto tallaabooyin uu qaaday waqtigii uu xilka joogay, xilligaasi oo dadka u geystay jariimooyin lama ilaawaan ahaa, dadkii oo markaasi markii ay sawirkiisa ama bilaantiisa ay arkaan ay qaarkood ilinta aysan ceshan karin. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu mayalka adkaa ee dadkiisa loo adeegsaday, isla markaana taariikh wanaagsan aan ka tegin. Haddaba dhanka kale, maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, marka ay arkaan qoraallo ama hadalhayntiisa si weyn ayay uga falceliyaan. Waxaana moodaa in la yidhi deegaanka Soomaalida ayaa mar kale loo soo dirayaa si uu madaxweyne uga noqdo, iyagoo dadka dhalinyartaha iyo shaksi kasta oo ka soo horjeeda aragtidooda ku shaabadeeya shaabadii kooxda Heego, oo markaasi ahayd koox uu Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley aas-aasay dabayaaqadii xukunkiisa xilligaas, oo kooxdan u adeegsan jiray bal in markaasi awood ay usii yeesho ama ay kursiga kusii celiso. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda jira si weyn ayay uga walwalaan sawiraanta ama muuqaalada ama qoraaladiisa markay arkaan. Waxaana moodaa in dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaksi kasta oo markaasi la aragti ahaa ama taageeraha xukuumadda hadda jirta in qoraallo loo qaybiyo kuwaas oo lagu dhaleecaynayo madaxweyne hore iyo xukunkiisiiba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar mar walba uu mikrofoonka qabsada uu hadlayo ama dadka khudbad u jeedinayo, waa lagama maarmaan inuu kusoo daro qaybo ka mid ahaa xukunkii hore, isagoo markaasi adeegsanaya xukuumaddii dhiigyacabkahay. Sidoo kale inta badan waxa uu sheegaa isbeddelkii kadib. Waa ereyada dad badan ay ku dhibsadeen, isla markaana lagu sheegay in ay ka habboon tahay in isaga waxqabad muuqda oo markaasi lagu ammaano uu la imaado, balse uusan dib u jalleecin taariikhdii khadhaadheed ee isaga ka horreysay iyo weliba xukuumadda dhiigyacabka ahaa ee isaga markaasi oo mar walba uu hadalha iska dhigto. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, qormadan iyo weliba mar kale oo shaashadda ka soo muuqday madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay ee si weyn baraha bulshada laiskula dhex maray. Aragtidiina barta faallada noogu reeba, muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayay u mahadsantihiin. Nabadgelyo. Noo laygareeya, siina sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayay u mahadsantihiin. Nabadgelyo.